Abaaraha waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah inuu iska xilsaaro. Saas darteed waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda inta joogta, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo Ilaahay wax siiyey inay u gargaaraan dadkooda waalaha ah oo nasiib darradu ku dhacday, una naxariistaan una nasteexeeyaan dadkaas barakacaya ee qof walbana wuxuu awoodo oo karaankiisa ah uu ka geysto hawshaan. Waa ajar weeye inaan is caawinno, inaan isu naxariisanno, weliba wakhtigan oo kale oo aad iyo aad u qallafsan. Marka khasab ma aha wax weyn in la bixiyo. Waxaan aaminsanahay weliba dadka qurbaha jooga oo dee xaaladooda nolosha ay iska fiican tahay, hadday 50 dhiibaan iyo hadday 100 dhiibaan waa lacag aruurtay noqonaysaa. Guddigan u soo diraan, maxaa yeele guddigan isagaas u xilqaamay, shaqooyinkoodii howlahoodii ka soo tegey. Marka inaan ugu duceyno, wixii karaankeenna ahna aan ku kaalmeyno. Beesha caalamka waa saasoo kale. Runtii muddo dheer ayay ummadda Soomaaliyeed kaalmeynayeen, iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan hawshaan, inay qayb ka qaataan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ilaahay ajir hadin siiyo. Hawsha ummaddaad u haysaan dembi dhaafkeeda iyo ajirkeeda Allah kulligeenna wada siiyo. Waana mahadsantihiin. Annagana wixii karaankeenna ah waa ku kaalmeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka kale oo murashaxiinta iyo kuwa dowladda ah naftigooda inay ummadooda u naxaan.